Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtay. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Wixii la kala faa'iidayo waxaan ku dhahay waa laga wada faa'iidaya insha Allah. Gabdho walaale ayaa waxay iga soo codsadeen, soo iibsaday makiinadan, garanna waayey siday u isticmaalaan. Okay, jini ninka keenaa bixiyo ayay dhaheen. Shukri, adaan kuugu aragna, adilinkaa rabnaa. Anyway, hadda marka sida loo rakibaayo waa muhiimadda. Fadhiga haddaysan fariisan ma shaqaynayso, mana dhaqaaqayso xataa. Then si marka waxaan rabaa sida u fariisanayso iyo sida loo rakibaayo iyo sida loo isticmaalayoba inaan idinkaga dhaco insha Allah tacaala, ininkana aad ka faa'iidaysataan. Walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya insha Allah tacaala. Hadda waxa dhan oo waxa kuma horta waa kan mishintan waaye, fadhigan waaye. Fadhigan kan ayaad ku rakibaysaa. For example, waxaa fiirinaysaa meesha ay u galayso. Dhinacna way u galee hadda sidaas oo kale, dhinacna uma galayso. Marka sidaas kugu fariisato, marka way ku qasban tahay inay shaqayso. Haddii aysan fariisanin marka ma shaqaynayso. Waa ilkahaas waa muhiimadda, iyo ilkahaas inay gudahan u galaan. Sujuuyina arkaysaa meeshaas inay galaan, waa godadkaas ay galaan. Godadkaas markay galaan kadibna meeshaan ayay qabsanaysaa makiinada. Daaseed kan waxa waaye hadda waa furaa dhexdiisa idinsii tusaa. Kan waxaa ku shiidanaysaa waxyaabaha yaryar oo sida qorfaha, heelka, xawaajiga, waxaas yaryarka ayaad ku shiidanaysaa. Wixii dharaay ah, digirta salbukada oo beautyga loo isticmaalo, boorashka sida beautyga loo isticmaalo. Hadda for example, anaa wax beauty ayaan rabaa inaan sameeyo hadhow haddii aan waqti u helo, Shukri Masala, Shukri Beauty. Marka for example waa idin tusayaa wax yar oo waxaan kusoo shubayaa boorash, maadaama hadhow bashiidi lahaa. Hadda ayaad ka faa'iideysanaysaan insha Allah. Markaas hadhow wuxuu ka bilaabanayaa videogeyga oo beautyga. Boorashka isticmaalaya waa kan, asaga iyo bariiskaba waa waiting. Marka waxaa idin leeyahay waa ka faa'iideysan kartaan waxyaabaha yaryar oo dhan ayaa marka uga faa'iideysaan inta markaas kugu filan ama waxoogaa badanaa shiidanaysaa. Waxaa sameynaysaa meel ayaa dhiganaysaa. Markaa sidaan u gelisid waa inay sidaas fiiri ay sharqantaa, way xirantaa markaas. Dan markaa fariisinaysid iska fiiri ilkaha meesha ay galayaan, sida ay u galayaan inta ayaa ka garanaysaa. Markii aad fariisisid waa inaad ku aadisaa fadhiga. Okay, sidaasoo kale marka u fadhiisato, okay, waa kaasaa, way xiran tahay. Okay, waa fahanteen aan umaleynaa, waa kaas. Second, waxa dhan waxa kuma oo wax dhan xalinayo waa matoorkaas waaye. Waa inaan ka taxdirtaa oo biyaha aad ka ilaashataa marka ugu horeyso, oo meesha aad dhigaysa ay ku noqotaa meel qalalan. Marka kan kaleetani waa kaasa, asna sidaas ayuu u fadhiisanayaa. Markaa fariisinaysadana waa inuu sharqamaa. Waa kaas, uu sidaas u sharqamaa. Waxaa ku shiidanaysaa waxyaabaha adag oo dhan sida sanjabiisha, jooska, maxaa la dhahaa, huruudda oo qoryo qoryaha oo nool. For example, waxyaabaha adag oo dhan ayaad ku shiidanaysaa isagane, laakiin wuu shaqaynayaa. In insha Allah inaa aragtaan ayaa muhiim ah. Haddee fadhiisato makiinada way shaqaynaysaa. Dan waxaa noo soo haray kan, waa kii hilibka, malaayga, chickenka, khudaarta kuu shiidaya intaas, danne khudaarta kuu jarjaraya sida basashoo kale. Rabadaankii waxa dhan markaa u baahantaa khudaarta aad rabto inaad ku jarjaratona kuu jarjarayo. Okay, gudahaas hadday biyo kaa galaan, gudahana ay biyo kaa galaan, korontadana aad gelisid, xoogaa qaraxay sameynaysaa oo way kaa gubanaysaa makiinada. Marka Aa isticmaalaysid makiinada, waa makiinada inay mar hore kuu qalasho oo wax hore kuu qalalnaa ay tahay. Haddaan dhaqaa, haddaan shiidaa ma jirto. Hadda hadaa biyo ku shubto oo dhaqdo oo meeshaas ay biyo kaa galaan, kana ay biyo kaa galaan, kadibna aasaas iskugu rakibto oo haddana makiinada aa ku tumiyeyso, xoogaa korontada inaad ka taxadartid waa. Anyway, saasay u kala baxaysaa. Kan waa masakiintii waaye wax kuu jajaraysay. Haddii aad ku shiidanaysaan ka wadaa hilib, chicken, waxa dhan ilkaha siday u galayaan meeshaan ayaad ka garanaysaa. Marka adigoo iswareerininbo iyadaa fariisanaysa, waa ku aadini un, sidaas ayaa leedahay. Markay fariisanayso way dhexgalaysaa. Waa kaas, fiiri, maanta dhan way diidaneed, soo maaha? Marka ay fariisanayso iyadaa dhexgalayso. Waa kaas, way qaadanaysaa. Dan waxaa fiirinaya ma intay u xirmee mise intay u xirmee. Waa kaasa, hadda way xirantahay. Waa fahanteena u maleynaa. Daboolkeeda saare. Waa kaasaa, sidaasay u shiidmaysaa. Sujuyana ujeedaan. Okay, waxay kuu shiidaysaa hilibka, chickenka, malaayga. Haddaa suugo baasto oo shiidanaa qabto, waa ku shiidanaysaa. Haddaa rabta inaad qudaarta jarjarto oo basasha, shambuuska iyo qudaaraha oo kaleeto aad rabto inaad si yaryar u jarjartana, waqti kaa cunaayana, iyadaa kuu sameynayso. Waa isla garanay importantiga waa midan. Gabadha walaasheeya oo videoga aan madaxeeda usoo gelinayo waa waxay u gadataba makiinada dhan mishintan darteed. Waa laba gabdhood. Marka waxaan idin leeyahay labadii gabdhood dartood ayaan usoo geliyey videogan. Iyagana gabdhaha kaleetane I think inay haystaan, iyagana ha ka faa'iideystaan. Intaa haysanin waxaan leeyahay umaba baahnabo, inta haysato oo garan weysan waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan. Mar walbaba waxaa idinkaga faa'iideeyaa insha Allah tacaala wixii wanaagsan. Okay, makiinadan waa 5 in 1 waaye. Waa tanna waa midda caadiga ah oo wada garanaysaan oo juuska iyo waxa dhan aan ku shiidano. Saas markaa wixii dhan ugu shubtid, iyadana daboolay leedahay, daboolkeeda gelinaysaa. Daboolkan gelinayo, waxay raali ahaada. Waa kaas, iyada xataa way xirmaysaa markaa daboolkii waxa dhan u dhamaystirtid. Fadhigane iyadaaba fariisanayso. Waa kaasa, markay fariisato ilkaha meeshaan galaayo ku aadi daaseed. Marka lambarka 1, 2, 3 uu leeyahay, laakiin one aaba kugu filan, lambar 1 aaba kugu filan. For example, waa kaas. Tan waxaa ku samaysan kartaa cabitaanada caadiga oo guryaha lagu shiito oo sokorta lagu daro ama aan sokortaba lagu darin. Mala waxa markaa shiidanaysid, waxyaabaha qaar qumbashibni haddaa samaysanaysid, wax ay kaa diideyso malahan. Mala wax oo kaleeto shaqo badan ay kuu qabanaysaa, qofka heestan uu ka faa'iideysanaya. Okay, markaan intaas uga gudubno, waxaa soo haray madaxan iyo fadhigan iyo cabitaanka oo seekada sidii loogu shiidi lahaa ayaa soo hartay. Kan waa filterkii caana miir waaye. Waxaanoo dhan liinta lagu miiranayaa bambeelmada, waa garan kartaan, muhiim ma aha. Kan waa midka hadhow aan ku riixi doono khudaarta iyo markii la shiidayo. Dan marka waxaa rabaa waxaan inaan inta iska sikiyo oo madaxan kaleeto ah, insha Allah muhiim waaye aa fahantaan. Madaxan haddaa fahantid, fadhigan waxa dhan way kuu fududaanaysaa. Fadhigan hadda kan waa fadhigii inta ku xirmaaye, asoo inta ku xirmaaye ayuu sii kala baxaa haddana. Waa kaasa, sidaasuu usii kala baxaa. Marka sidaas markuu u kala baxo, waxaa sameynaya haddana kanaa rabnaa inaan inta ku xirno. Sidee ugu xireynaa marka? Marka uu xirmaayo asaga ayaa fariisanayo, ma diidi karo. Kanne marka uu fariisanayo waxay noqonaysaa sida tan, waxay gelaysaa ilkahan. Ilkahan ayaa waxay galayaan meesha tan. Marka waa inaa ku aadisaa dhinaca ay u xirmayso aa u xiree, dhinacaana way u furmee, dhinacaana way u xirmee. Hadda ani for example sida u taaganahay, adi sida u istaagi doontid iyo gurigaaga meeshuu xigo ma garanayo, laakiin hadda ani waxay u furmee bidix, midigna way u xirmee.
Marka I don't know adiga gurigaaga iyo siduu u dhisan yahay, marka ani ma garan karo. Then waxaa soo qaadanaysaa weel ama baaquli ama wixii markaas adiga aad rabto oo inaad u dhigato aad rabto. Kan wuxuu ku anfacayaa waa filter waaye, waa filter, waa intuu shabaqa yahay, waxa dhan ayuu kuu filtereynayaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ila daawada. Okay, makiinada fadhigeedu waad fahanteen, waa tanaa. Waxaan rabaa inaad fahantaan. Marka qudaarta intaa ku riday, qudaarta markaa inta ku ridid, kanaa qabsana, waa kii aa ku riixaysa qudaarta. Asaga xataa iskama galaayo, siyuu u galayaa, sina wuu kaa diidaa, ma fahantay? Hadda waa kaa, sidaasoo kale uma galaayo, bataatanba ma galaayo. Laakiin sidaan macnaha jeexan ayaa waxaad kusoo aadinaysaa iligtan. Markaad jeexan iligta ku aadisid, I think halaas ka badan ma aqaan sida u fahmi doontaan, way galaysaa. Marka qudaarta markaa ku rid, waa ku riixee, waxaa u dhiganaysaa weelkii. Meeshaan waa meeshii oo uu ka baxayay wixii aad rabto. For example, galaas, wixii adi markaas aa rabtid oo kuu la eg ayaa u dhigaysaa, ama bakeeri. Ama baaquli ama garaafo, wixii markaas adiga kuu la eg oo afkan intuu ku aadamayo ayaa u dhigaysaa. Cabitaankaa ku ridaysaa, waa ku riixaysaa, markaas waa shidaysaa. Markaa shidid inta ayay ka baxaysaa. Marka waa inaa aragtaan iyadana inay shaqaynayso. Waxa markaa rakibtid ay kuu fariisato, laazim way shaqaynaya. Okay, waxaa soo qaadanaysaa kan, waa kii qashinka uu ku baxayay. Sidaas ayaad leedahay, waa ku aadinaya. Waa inay saas isku qabsadaan. Haddii meeshan uu nafaas ka jiro, ilkaha qaybtan madoow, sug aan ku noqdeen inaad fahantaan ayaa, qaybtan madoow oo hoos ku jirto waa inay gashaa garaafada dhexdeeda. Okay, waa kaasaa. Cabitaanka oo seekada markii aa rabtid waa inay sidaas kuugu rakiban tahay. Kanna waa kii aa qudaarta ku riixi lahayd. Waa isku fahnaa umaleyna. Waxa aa shiidaysid ayaad ku ridaysaa, inta ayay kasoo baxayaan. Waa isku fahna, soo maaha? Haddana waxaa idinkugu baroobeynaya karooto, because waa taas, way shaqaynaysaa. Waa fahanteen umaleyna. Okay. Waa ujeediina u malaynaya, walaalahayga qaaliga. Waxa adaa hadday kuu fadhido. Okay, sidaas ayay kuugu soo saareysaa wixii adi aa rabto oo markaas oo seeka ah. Meeshaas ayaad u dhiganaysaa. Koobkii waa kaasaa. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen. Koobka ayaan rabaa inaan buuxiyo oo hooyo u geeyo, because karootada caafimaad waaye, indhahana way u fiican tahay. Akhyaaree, wadankan anaga aa joognana kaaroodka waxmaba joogabo. Qashinkina meeshaasuu galayaa. Waa isla fahnaa umaleynaa. Waa kaasa Hooyaan u geynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen, walaalahayga qaaligaa. Kuwaane waa kuwii liinta iyo lagu miiraayay, kuwaana waa filter. Muhiimadda waxay ahayd 5 in 1 haddaa maqasho, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Gaagaabyadan oo laba ah iyo kan oo saddex iyo afar iyo shan. 5 in 1 haddaa maqashay waa sidaas waaye. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaligaa. Sida loo isticmaalana waa idinka dabageeyey. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Wixii aad fahmi weysaan, insha Allah commentiga iigu reeba ama taleefankayga soo waca insha Allah tacaala. Gabdhihii makiinadaha soo gatay oon amaan u order gareeyey oo garan waaye ayaan ka hadlaya, ayuu videogan ku socdaa. Maahane qof kaleeto iyo wixii ka faa'iideysanaya ayuu videogan ku socdaa. Gabdhihii makiinadaha soo gatay ama u order gareeyey ayay ku socdaa videogan iyo qofkii ka faa'iideysanayo. Anyway, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogta waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ayay la socotaane waa idinkaga mahad celinayaa. Labada channelba dad baa ku xiran, waxaa laga yaabaa inay wada haystaan oon geynaya. Ka faa'iideysi wacan. Cabitaanka waa kaasa, maasha Allah. Hooyadiiyan siina, Ilaahay ii barakeeyo. Koob fresh ayaa kasoo baxay oo carrot ee weliba indhahana u fiican, caafimaadkana u fiican, waalidiintana saas uga dhisa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xafido. Muhiimadda ay u gateen gabdhahaas aniga pagekayga ku xiranna waxa waaye makiinadan ayay u gateen, anigana ay ugu arkeen, ayaan anigana ku caawiyey insha Allah, aan uga soo iibiyey meesha aan ka iibsaday. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Dadaa Rabadaana soo socdo ayay gabdhaha u diyaarsanayaan. Bashasha jarjarkeeda ayaa dhibay. Marka wax walba ood rabto inaad jarjarato ayay kuu jarjaraysaa, qudaar ha noqoto, basal ha noqoto, hilibkana wayba kuu shiidaysaaba haddaad suugooyinka ama sambuuska aad ku sameysanayso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaan idin tuso oo idinka iloobay. Makiinada markii aad ku shiido kadib, carrotka iyo waxa dhan kadib waa kala saareysaa, adaa kala bixinayo. For example, I think intaa fiican, si fiican aa u arkeysaan, sidaasay iskugu dhex jirtaa. Kana dhexduu ka gelayaa, ma fahantiin? Marka waa isdhex gelinaynaa hadda, ila socda insha Allah. Sidaas waaye, kana sidaas waaye, taaseed. Marka sida hadaaya u rakibayay oon ugu rakibayay ayaad uga soo fujinaysaa. Markaa kasoo fujisid kadib sidaasa u kala bixina, ilaa wasaqdii carrotkii wixii baa gaaray. Waa idinka ilooba, importantii ahayd inaan idin tuso. Waxaan waa filterkii liinta, maxaa la dhahaa, carrotka filtreeyey oo ka saaray wasaqdii qashinka dhan oo kuu shiidaya waa wixii oo dhan. Kanna waxa waaye kii qashinka. Marka kan waa important. Marka waa dhaqanaysaa waxa dhan, matoorka un ayaad biyaha ka ilaashanaysaa. Kii kale waxaa idin tusaa qashinka. Waa kana qashinkiina, sidaasuu u aruurinaa, meesha ugu shubayaa. Kanna waa daboolkii dhan weynaa, asagana waa dhaqaysaa, waxaanoo dhan waa dhaqaysaa. Marka matoorka unbaad ka ilaashanaysaa biyaha. Markii aad ku shiidan, haddii aad rabto inay kuu cimrisan, waxa adiga gacantaada ku hayso oo micnaha qofna ha u dhiibanin, koos lacag qaaliyaad ka bixisay, waxaana u gadatay inaad ku macaashto insha Allah. Markay biyaha ka qaadaan adaa tirtiranayo wixii, uma baahna xataa inaad dhaqdhaqdo oo rafaad badan aad ka marto. Waa kaasa, carrot unbaa ku shiiday. Muhiimadda waxaa waa inaad qashinkii iyo wixii ka biyo raaciso. Markaas maxay kuu sameynaysaa? Waxaagi way kuu cimrinayaan. Adiga waa inaad ku ogaataa oo iyadoo qalalan aad isticmaashaa. Kanna waa filterihii wax la shiidayo waa waxaan caanamiir waa dhexdana waa meeshii wax shiidaysay waaye. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga dhacdeen insha Allah oo ka faa'iidaysateen. Marka sidaasaad qaybta markaad wax ku shiiddo cabitaanka seekada sidaasaa u kala bixbixinaysaa. Muhiimadan waxaa waaye in aad, maxaa la dhahaa, rakibto. Haddaadan rakibin, aysan si fiican kuugu fadhiisanin, ma kuu shiidmayso. Marka muhiimadda waxaa waaye inay kuu rakiban tahay. Isla markii aad shiidatidna iska raacsii, biyo raacsii. Haddii kale wixii aad ku shiiday markaa meel la dhigto way kaaga dhigaysaa, ile way ku qalaleysaa. Marka laakiin haddoo kaleeto waxba ma sameynayso, mana qabsan karto, mana ku dhegi karto, ile horaad ka biyo raacisay. Marka hana ka waxsanin insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idinkaga tagayaa mar labaad oo idinkugu soo noqdo inaa intaas muhiimay ahayd sida haddana loo kala furfuraayo inaan idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.